Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxyaale oo dhinaca waqooyi galbeed uga beegan deegaanka Waniile ee gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Waxaa horjoogayaasha dagaalamaya qayb ka mid ah hogaaminaya ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukade, halka garabka kalena uu majraha u hayo shakhsi kale oo kooxda ka tirsan deegaanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur ku abtirsada. Kooxdan ayaa dagaalkooda shacabka deegaanka saameyn taban ka soo gaaray, iyada oo khasaaraha rasmiga aan lahayn. Sidoo kalena waxaa soo baxay macluumaad kala duwan oo la xiriira waxa dagaalka kooxdan uu salka ku hayo. Dhinaca kale, waxaa dagaal xooggan maanta uu ku dhex maray duleedka deegaanka Bacadka Faarax Aadan ee gobolka Mudug ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Arrimahan oo isbiirsada waxay ku soo aadayaan iyadoo diyaargarow xooggan uu ka soconaya caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, kaas oo lagu doonayo in lagu xoreeyo Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xogta oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Koorse intaana gudagelin, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabay wararka laga helayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bari. Waxay tibaaxayaan in maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab kuwooda halkaasi ku sugan dagaal xooggan uu ka dhex qarxay. Dagaalkan oo shalay soo bilowday ee soo gaaray saacadihii ugu dambeeyay ee waabarigii saaka, waxaana xubnaha dagaalamaya hogaaminaya garab ka mid ah nin lagu magacaabo Kaba ku Tukade oo markii hore gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaan jiray argagixisada, laakiin sanadihii dambe lasoo wariyay Galgaduud inuu ku sugnaa, iyo shakhsi kale oo Ceelbuur ku abtirsada kana mid ah horjoogayaasha sare, kaas oo magaciisa weli aan la aqoonsan. Shacabka deegaanku waxay soo wariyeen in gurdanka rasaasta la maqlayay saacadihii ugu dambeeyey, khasaaruhuna uu yahay mid xooggan marka la eego dagaalka iyo qaabka u dhacay. Ma jirto cid ka madax bannaan argagixisada oo kasoo warbixin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, laakiin waxaa la xaqiijiyay dagaalku inuu yahay mid aad u xooggan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxa dagaal ka sababay, waxaana ugu muhiimsan macluumaad xaqiijinaya wax la xiriira arrimaha ay ugu magac direen sakawaadka, oo dhaqaalaha sida baadda argagixisada ay uga aruuriyaan shacabka deegaanada ay gacanta ku hayaan. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa kooxda dhex maraya iyadoo magaalada Dhuusmareeb ay ku diyaargaroobayaan ciidamo badan oo xooga deegaanka iyo saraakiil Ceelbuur ku abtirsada, kuwaas oo doonaya inay qaadaan guluf dagaal oo xooggan oo degmadaas iyo Galhareeri iyo deegaano kaleba la doonayo in lagu xoreeyo. Sidoo kale dhinaca kale markaan ka eegno Galmudug, waxaa dagaal xooggani maanta uu ka dhacay halka lagu magacaabo Bacadka Faarax Aadan. Ciidamo roondo ah oo ah kuwa xooga deegaanka ayaa la kulmay koox ka tirsan argagixisada oo dhinaca ceelka Bacadka ka yimid, waxaana dagaalku ahaa mid xooggan. Gurmud ayaana ka baxay gudaha Xarardheere, kaas oo ku ruqaansaday jiidda dagaalka. Khasaare dhimashay mid dhaawac ayaa lasoo wariyay dhinacyada inay kala gaareen, inkasta oo saraakiisha Xarardheere oo aan la xiriirnay aysan weli sheegin inay xaqiijin karaan dagaalka, maadaama saacadihii ugu dambeeyey uu soo gaaray islamarkaana duhurnimadii maanta uu ka bilowday Bacadka Faarax Aadan. Dagaalkani waxuu ku soo aaday iyadoo ciidamada suga ammaanka Xarardheere howlgal roonda ay ka sameynayeen aagga dhinaca bari, waa dhinaca galbeed ee Bacadka Faarax Aadan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka kasoo kordha dagaalka dhinacaasi iyo gobolka Mudug. Balse dhinaca kale, kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa iyaga qudhooda waxaa laga soo wariyey inay u diyaargaroobayaan ka hortagga howlgallada ku wajahan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Dhuusamareeb waxaa ku shiray duqowda dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda Ceelbuur, kuwaas oo isku dhaarsaday inay muhiim tahay xoreynta Ceelbuur, iyadoo saraakiil gaar iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug hoggaan looga dhigay dagaalka la doonayo in Ceelbuur lagu xoreeyo, islamarkaana kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab dhibaatada dadka ay ku hayaan looga dulqaado. Ujeedkuna waxa uu yahay in dagaalada ka soconaya Hiiraan iyo sidoo kaleto qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kan Galgaduudna lagu xoojiyo, si guud ahaanba kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada gacantooda ku jira ee gobolada bartamaha.